Maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Maareeyuhu wuxuu guddoomiyaha faahfaahin dheeriye ka siiyey halka ay marayso xaaladda guud ee biyaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale halka uu marayo mashruucii biyo ballaadhinta ee caasimadda Hargeysa.
Sameynayay magaalada gudaheeda, hadday tahay kaydadkii biyaha ee cusbaa, hadday tahay pipingkii cusbaa ee caasimadda, labadaas ay u kala baxaan. Marka mashruuca magaalada dibaddiisa waa mashruuc ay si wada jira u maalgeliyeen Midowga Yurub iyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Waa mashruuc ay ku baxayso ku dhawaad 30 milyan oo dollar. Waa mashruuc qorshihiisu yahay ceelal cusubna in la qodo, xarun cusub oo biyo soo tuura ama booster station cusubna in la sameeyo ama pump station cusubna in la sameeyo, lasoo dhigo pipe 23 kilomitir ah oo 24 inch amba 600 millimeter diameter dhumucdiisu tahay, lasoo dhigo Geedeeble, kasoo bilaabay ceelasha hore Haadley, Geedeeble ilaa Hargeysa. Mashruuca waxaa maalgeliyay, sidaan hore weli, Sanduuqa Horumarinta Somaliland iyo Midowga Yurub. Waxaa maamulka iyo fulintiisa gacanta inoogu haysa hay-adda UN Habitat. Waxaana weeyaan in la dhiso qorshihiisu berkado cusub oo laga kala dhisayo xaafadaha kala duwan ee magaalada. Laba waxaa laga dhisi doonaa keydkii hore biyaha, mid waxaa laga dhisi doonaa, labana waxaa laga dhisi doonaa Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax, midna Gacan Libaax baa laga dhisi doonaa.
Intaasi kadib guddoomiyaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa oo ugu horeeyo maareeyaha wakaaladaasi, Mudane Maxamed Cali Daarood, waxay u boqooleen goobaha ay ka socoto mashruuca biyo ballaadhinta ee caasimadda magaalada Hargeysa, isagoo mar kale maareeyuhu guddoomiyaha faahfaahin dheeriye ka siiyey xaaladda guud ee biyaha magaalada Hargeysa.
Wakaaladda biyaha iyo hay-adaha la shaqeynaya way ku dadaalayaan inay riixaan hay-adahan, dedejiyaan, isla mar ahaanta aynu iska hubino wixii laynoo qabanayay wax saxa inuu yahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe oo runtii ah shakhsiyaadka Somaliland dacal ilaa dacal, yacni arrimaha bulshada u danta ah kow ka ah oo ku macruufa. Ay soo siiyeen warbixinta hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya dhammaantood mashaariicda. Waxay nooga mas-uula hay-ado wakaaladda biyaha Hargeysa iyo hay-adaha kale ee dowladdu ay ka mid tahay wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda biyuhuba waxay ku leeyihiin waa dabagal.
Maareeyaha iyo hay-adii ka shaqeeya o dhan. Markaan maareeyaha codsanay inaanu warbixina siiyo, wuxuu noo bilaabay, uu noo casuumay intaasoo hay-adood oo soo tiriyey oo ku hawlan biyogelintan, mashruucan biyogelinta. Waxa weeye halkaa waxaa nooga muuqatay in hawl weyne socoto, si xawlina u socoto. Waxaa weeye dadkeenu kuturkuteenta isku xukuntaa. Halka waxaa nagaga baxay, maqaanaysaa, wixii la yidhi iyo waa la yidhi baa ka baxday. Xaqadaan soo taabanay, waanu sheegnay maareeyaha iyo hay-adahana inay Hargeysa biyo ka sugiso, si aad dhaqsaa uga sugiso. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inuu timetableka ay sameeyeen waqtigiis ku dhammaado. Waa dhan yahay marka biyaha intii ceelasha laga keenayay magaalada dusheeda la keenayey, distributionkii magaalada loo qaybinayay baa iyana u baahan. Waxaan sheegayaa qolooyinka degan magaalada saay koonfurta Hargeysa ee lagu sheekeeyo biyo soo gaari maayo. Hadda waxaan la tusay ilaa shan magaalada saay barkadood ina laga sameynayo, oo qaar siinka siingaha ina naxar agtiisa laga sameeyo, manhal laga sameynayo.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.